Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray dagaalkii shalayto ka dhacay deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud, sidoo kalena boogaadiyey shacabka iyo ciidamada iska kaashaday ka hortagga weerarkii Al-Shabaab ay deegaankaasi aroornimadii shalayto ku soo qaadeen. Madaxweyne Qoorqoor oo guul ka sheegtay dagaalkii ka dhacay deegaanka Baxdo, kuna dhawaaqay in halkaasi lagu dilay 70 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku jiraan saddex ajaaniib ah. Faahfaahinno laga helayo khasaaraha ka dhashay qarax xalayto ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo qaraxaasi ay ku dhinteen dhowr qofood. Sheekh Usuuli oo ka mid a culamaa'udiinka Soomaaliyeed oo si cajiiba uga hadlay kiiska Ikraan Tahliil, fariinna u diray ummadda Soomaaliyeed. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud, waxaana madaxweyne Xasan uu boogaadiyey dadka deegaanka. Xasan Sheekh ayaa shacabka deegaanka Baxdo ku ammaanay sida nafhurnimada leh oo ay isaga difaaceen kooxda Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday deegaanka Baxdo. Madaxweynaha ayaa tilmaamay iskaashiga shacabka iyo weliba sidoo kale ciidamada xoogga ay khasaare lixaad la gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab ee soo weerartay, taasina ay muujinayso sida shacabka Soomaaliyeed ay uga go'an tahay in si geesinimo iyo nafhurnimo leh ay isaga dulqaadi karaan dhibaatada argagixisada ay ku hayso, sida uu hadalka u dhigay. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayuu ku yidhi madaxweyne Xasan: "Reer Baxdo, waxa aad cashar lama ilaawaana u dhigteen argagixisada idinsoo weerartay. Waxa aad dirteen fariin xambaarsan geesinimo oo muujinayso inay gabaabsi marayaan maalmihii argagixisada ku dhuumaalaysanayay gudaha dalkeenna si ay u dhibaateeyaan dadkeenna birmageeyada ah," ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayntii, madaxweynaha ayaa Eebbe Jannatul Firdowso uga bariyey muwaadiniintii ku dhimatay weerarkaasi, kuwaasi oo difaacayay dhulkooda iyo dadkooda. Dagaalka oo socday dhowr saacadood ayaa waxaa jab weyn lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, waxaana magaalada dhexdeeda ay uga carareen meydad tiro badan kadib markii ay awoodi waayeen kooxdaasi in meydadkooda ay qaataan. Sida ay shaacisay idaacadda VOA-da, Al-Shabaab ayaa waxaa dagaalkaasi looga dilay ugu yaraan 40, halka uu jiro tiro kale oo dhaawac ah. Sidoo kale, dadka deegaanka Baxdo ayaa waxa ay soo bandhigeen saddex ka mida maleeshiyada oo dagaalka lagu qabtay. Dhinaca kale, hogaamiyaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isaguna qoraal ka soo saaray dagaalkii Baxdo, waxaana uu ku boogaadiyey maamulka, shacabka iyo culummada degmada Baxdo iyo ciidamada daraawiishta Galmudugba sidii ay isaga difaaceen weerarkii Al-Shabaab. Qoraalka Axmed Qoorqoor ayaa lagu caddeeyey in kooxda ay deegaanka uga tegtay meydadka 70 dagaalame, hub iyo saanad ciidan, iyadoo la fashiliyey gaari ay ku diyaariyeen in ay isku miidaamiyaan oo qaraxyo ay ka buuxeen. Sidoo kale, qoraalka ay baahisay madaxtooyada Galmudug waxaa lagu sheegay in weerarka kadib ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa qalabka sido ay howlgeliyeen ay ka howlgaleen deegaanka hoos tago degmada Baxdo oo ay ku baacsanayaan haraadiga Al-Shabaabkii halkaasi soo weeraray, iyagoona halkaasi uga dhigay cashar lama filaana. Dowladda Galmudug waxa ay ku tilmaamtay dagaalkii lagu jebiyey kooxda Al-Shabaab mid taariikhi ah, ayna mudan tahay in geesinimada ay muujiyeen reer Baxdo in ay tusaale ka qaataan shacabka Galmudug iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka uu soo saaray Qoorqoor. Ugu dambayntii, hogaamiyaha Galmudug ayaa waxa uu Eebbe uga bariyey inuu caafimaad degdega siiyo intii ku dhaawacantay weerarkaasi, kuwii ku geeriyoodana waxa uu Eebbe uga bariyey Jannatul Firdowsa. Dhowr qofood ayaa lagu soo warramayaa inay ku geeriyoodeen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen qarax xalayto ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo, kaasi oo lala eegtay guriga sarkaal ka mida laamaha amniga maamulka Axmed Madoobe, sida goobjoogayaal ay sheegeen. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxaasi uu ka dhacay xaafadda Kibooro oo ka mida meelaha sida aadka ah ay uga dhacaan dilalka iyo qaraxyada magaalada Kismaayo, waxaana ka soo baxayaa warar kala duwan. Saraakiisha booliiska ayaa sheegay in dhowr qof ay ku dhinteen qaraxaasi kuna dhaawacmeen qaraxa oo loo malaynayo inay ka dambeeyeen kooxo ka tirsan Al-Shabaab ee dagaalka ka wado dalka Soomaaliya. Xilli habeen ah oo dadka ay hurdayeen ayuu qaraxa dhacay, waxaana dhanka kale aan si rasmiya loo ogeyn inta ku dhimatay, iyada oo ay halkaasi saaka ka socdaan howlgallo ay samaynayaan ciidanka Jubbaland, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala. Maamulka Axmed Madoobe ayaa ka talinayay Kismaayo tan iyo 2012-kii, iyada oo weli uu dagaal kula jiro Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanayo Jubbooyinka, inkastoo weli halkaasi aan looga dhawaaqin in Al-Shabaab si buuxda looga saaray. Sheekh Usuuli oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee bulshada uga jawaabto su'aalaha diiniga ah ee ka dhex guuxayo ayaa ka jawaabay su'aal laga weydiiyey isku tuurtuurka uu galay kiiska Ikraan Tahliil, xilli uu toos u fadhiyey barnaamij ka baxayay TV-ga Universal. Sheekha ayaa fariin la xidhiirto kiiska Ikraan Tahliil u diray shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu uga digay in ay la kala saftaan siyaasiyiinta isku eedaynayo dilka Ikraan. Waxa uu soo joodiyey in kiiskaasi maxkamad la geeyo oo ragga isku eedaynayo halkaasi lagu kala saaro, balse aan lala kala safanin siyaasiyiinta faraha isku fiiqayaan. Shacabow, arrintan afkiina ka beriyeela, ayuu yidhi Sheekh Usuuli. Sheekha ayaa u sheegay shacabka baraha bulshada ka difaacayo siyaasiyiinta in arrintaasi ay ka waantoobaan oo maxkamadda la wada tego dhinacyada is-eedaynayo si xukun loo soo saaro. Waxa uu sheegay in qof kasta oo maanta uu Ilaahay ka beriyeelay kiiskan uu nasiib leeyahay. War shacabow, Ilaahay ka cabsada, gabar dhiiggeeda la isku haysto, dhiiggiinnu waa khatar. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, ayuu yidhi, in uu dhiigga gabadhaasi xaqa ka soo saaro. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu qof kasta looga baahan yahay inuu gacan ka geysto sidii kiiskan maxkamad loo geyn lahaa, balse looga baaqsado marin habaabinta buuqa la kicinayo. Waxaa looga dalneeyahay, buu yidhi, in dacwadda taallo ay noqoto mid aan waxba ka soo qaad lahayn, qiyaamahana waa la qabsanayaa dadka ka qayb qaadanayo marin habaabinta dhiigga gabadhaasi, ayuu yidhi Sheekh Usuuli. Waxa uu intaasi ku sii daray oo shacabka Soomaaliyeed uu ku waaniyey in ay ka gaabsadaan kiiskaasi oo aysan ka qayb qaadanin marin habaabinta. Qof kasta ninka uu ku taageerayo maalinta qiyaamaha waa uu ka carari doonaa. Nin kasta oo qof tuhmayo caddayn ayaana laga doonayaa, buu yidhi Sheekh Usuuli.
Shacbiga waxaan leeyahay, war ummad yahay, masalada markay qadaa ay tahay uma baahna taageeri iyo taageer dara uma baahna. Laa inaad kooxdan taageertid ilaa kooxdan inaad daartid. Nin kasta wuxuu iska sheegay, wuxuu nabigu alayhi hadduu wuxuu sheegto la sii lahayn, dad badana maalka dad kala sheegan lahayn. Xadiisu ku leey nabigu alayhi salatu salaam, low dadka haddii laga tegi lahaa, dhihi waxaa sheegatiin baan idin siinaya. Marka nin kasta wuxuu ku hadla run waa ma la dhihi karo. Asxaabta waxaa markay wax sheegtaan le bayina lagaa rabaa, laakiin ninkan ahlu waxa weeye nin wadaad waaye iyo wuxuu ahaa jiray waxaas asay anfacaysa asii rabbigiis. Mar haddii dacwo timaado, dacwada waa in la qaadaa. Laa hadalkiis lama rumaysan karo, sidq lagama dhigi karo, walaa qoladan kalena sidq lagama dhigayo. Waa meel qaadi inay timaado. Wadalika masalada qadaaga waa khatar. Afkiina ka baryeela, waxaa idinka shaqo ku lehna afkiina. Cumar bin Cabdicasiis waxaa la weydiiyey khilaafkii ka dhexeeyey Cali iyo Cuthmaan. Wuxuu yidhi, Ilahay waqtigaas ima dhalin aniga, ma carabkii maanta ku hadlaynaya. Hadda masalada carabkan ka hadlaya maanta waxaa arkaysa Facebookyada kooxaa loo kala saftay, hebelaa run sheega, hebelaa run sheega, war iska ilaaliya. Iyo kuwo kale iyadan TV ina soo fadhiysa waa muxalliliin eh. Waxaa ula jeeday macalinka saas markuu dhahayay saasoo ka wadaa kan war man anta yaa kuu sheegay? Markhaati maa tahay? Maxkamad ma lagaa wacaa beri? Ma dhihi kartaa waxaa iska fikirta le soo maha? Ama bayina haysaa, caddeyn ma haysaa? Albayinatu cala almuduci. Ninka waxa sheegta caddeyn usoo keenin, Laa yusadaq kalaamkiisa, ma la rumaynayo. Laakiin annaga siyaasadda ku malinaho qoladan qolaa kooxdan dhegeysanaysa, kooxdan kooxdan. War Ilahay ka cabsada, war shacbiyow, arrintan Ilaahay hadduu niga bari yeelay. Fir, dhiig waa dhiig, dhiig qof waa gabar dhiiggeeda la isku haystaa. Dhiiggan waa khatar wey. Ilahayna waxaan ka bar dhiiggaas xaqa inuu ka soo saaro. Waxaa ku kaalmeyn kartaan qaaliga iyo hadhow maxkamo gala mara yaa la mara habaabin. Waxaan u arkaa buuqaan la kicinayo. Waxaa la rabaa hadhow dacwadaas inay noqoto midaan wax ka soo qaad lahayn. Hadhowna qiyaamaha lagu qabana. Maxaa dhe? Adaa miran habaabisay, adaa tafsiir u yeelay, adaa saas tiri. Dad waxaa arkay oo nin iisoo diray, ha iisoo dirin, wuxuu ku leeyahay Club Houseki iyo Twitterka iyo dad ashiraayo dumar maanta ninkan waay, kaas waay, kaas waay, kaas waay. Mana war qadiya dacwo wey, dacwadan qadaa ay leedahay. Qofka waxaa la rabaa inuu aamuso. Lidalika yaa lama maran habaabinin labada dhinacba. Waxaan leeyahay lama maran habaabin dacwadaas ilaa bayina looga helo. Afkiina ka gaabsada. Waanada aan siinayo shacabka taas wey. Laa kana qayaamaha kula god kula gelin, walaa kana qayaamaha kula gelin. Dacwada majray leedahay, majradeeda ha qaadato. Ha miran haba, yaa lama miran habaabin. Taageerinimada wixii ku taraysa bala maalinta yowm alqiyaama ninkan hadda asaan u jeceshahay waa ka cararaysaa. Kaa dhehaysa waa difaaca. Ilahay wuxuu leeyahay: yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abi, aabbahay oodaa ka cararaysaa, tayda leedahay taydi. Fama baalu marka ina unaan nin aqaanin oo aan la soo shaqaynin, wuxuu yahay aan aqaanin, aan banaankaas ka arka keliya inaan difaaco, aan markaati u noqdo shahaado zuur eh, maxaa qiyaamaha i gelinaya? Kaas waxaa laga yaba inuu salaada oo soomaa laga yaaba oo isku malaya khatarta halkan ka soo socota ina ujeedin. War dacwada yaalnamanaha dacwo wey. Nin kasta wuxuu sheegtan lama rumaynayo. Hadduu wuxuu rab ha ahaado, sida nin saalix hadduu yahay, hadduu yidhaah saasaan ahay, saasaan ahay, qaajkaama yeelaysa. Wax dadaa tuhuntay, tuhunka caddeen aa lagaa rabaa. Caddeen ma wadid miya? Ha, warkaaga waa iska musalsal, waa sida u sheegta, waa musalsalka hindigii low naqanaa marka.
Helo, asalaamu calaykum raxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
See tahay, Sheekh?
Alxamdulilah akhi.
Khayr Allah ku siiyo. Waxaan rabay inaan mas'alo kaa weydiiyo. Horta culumadaan ugu jeclahay ka mid tahay, Ilaha ku barakay.
Jazaka Allah khayr akhi, baaraka Allah fiik.
Waxaan rabay inaan mas'alo kaa weydiiyo musalsal maalmahan soo socday oo Soomaalidana ay u badan tahay, khaasatan dadkooda siyaasiyiinta ah ay u badan yihiin ayaa jira, oo in wax la isku eedeeyo, wax la isku tuhmo, ayadoo markaa caddayn buuranna aan lahaynin, oo nabigana sala Allahu alay wasalam uu yidhi: kafaa bilmar'i isman wa fii riwaayatin kadiban an yuxaditha bikulli ma samic.
Nacam.
Oo dadkii ay iska sheekeynayaan oo mid meel iska soo fadhiisto asoo siyaasi shala ahaa oo nin xil haayo ahaa oo nin weyn ahaa oo ummadda xil u hayo oo tuhun iska soo jeedinayo. Marka arrimahaas oo kale maxaa ka dhihi lahayd oo baraarujin ahaad u soo jeedin lahayd? Baaraka Allahu fiik.
Baarak Allah fi akhi, jazaka Allah khayr. Nacam. Walaalka wuxuu yidhi run masalada oo itihaamaadka oo maanta qolooyinkii niise iyo uu ka hadlaya aan filaya oo siyaasadda ahaa. Nacam, aniga shacbigaa waaninaya. Shacbiga waxaan leeyahay, war ummad yahay, masalada markay qadaa ay tahay uma baahna taageeri iyo taageer dar uma baahna. Laa inaad kooxdan taageertid ilaa kooxdan inaad daartid. Nin kasta wuxuu iska sheegay, wuxuu nabigu alayhi hadduu wuxuu sheegto la sii lahayn, dad badana maalkal dad kala sheegan lahay. Xadiisu ku ley nabigu alayhi salatu salaam, lahu dadka haddii laga tegi lahaa dhihi waxaa sheegatiin baan idin siinaya. Marka nin kasta wuxuu ku hadla run waa ma la dhihi karo. Asxaabta waxaa markay wax sheegtaan le bayina lagaa rabaa. Laakiin ninkan ahlu waxa weeye nin wadaad waaye iyo wuxuu ahaa jiray waxaas asay anficaysa asii rabbigiis. Mar haddii dacwo timaado, dacwada waa in la qaadaa. Laa hadalkiis lama rumaysan karo, sidqi lagama dhigi karo, walaa qoladan kalena sidqi lagama dhigayo. Waa meel qaadi inay timaado. Wadalika masalada qadaaga waa khatar. Afkiina ka baryeela, waxaa idinka shaqo ku lehna afkiina. Cumar bin Cabdilcasiis waxaa la weydiiyey khilaafkii ka dhexeeyey Cali iyo Cuthmaan. Wuxuu yidhi: Ilahay waqtigaas ima dhalin aniga, ma carabkii maanta ku hadlaynaya. Hadda masalada carabkan ka hadlaya. Maanta waxaa arkaysa Facebookyada kooxaa loo kala saftay, hebelaa run sheega, hebelaa run sheega, war iska ilaaliya. Iyo kuwo kale idan TV ina soo fadhiisa waa muxalliliin eh. Waxaa ula jeeday macalinka saas markuu dhahayay saasoo ka wadaa kan. War man anta? Yaa kuu sheegay? Markhaati maa tahay? Maxkamad ma lagaa waca beri? Ma dhihi kartaa waxaa iska fikirta le soo maa? Ama bayina haysaa, caddeyn ma haysaa? Albayinatu cala almudduci. Ninka waxa sheegta caddeyn usoo keenin, laa yusadaq kalaamkiisa, ma la rumaynayo. Laakiin annaga siyaasadda ku malinaho qoladan qolaa kooxdan dhegeysanaysa, kooxdan kooxdan. War Ilahay ka cabsada, war shacbiyow, arrintan Ilaahay hadduu niga bari yeelay. Fir, dhiig waa dhiig, dhiig qof waa gabar dhiiggeeda la isku haystaa. Dhiiggan waa khatar wey. Ilahayna waxaan ka bar dhiiggaas xaqa inuu ka soo saaro. Waxaa ku kaalmeyn kartaan qaaliga iyo hadhow maxkamo gala mara yaa la mara habaabin.
Waxaan u arkaa buuqaan la kicinayo. Waxaa la rabaa hadhow dacwadaas inay naqato midaan wax kasoo qaad lahayn. Hadhowna qiyaamaha lagu qabana. Maxaa dhe? Adaa miran habaabisay, adaa tafsiir u yeelay, adaa saas tiri. Dad waxaa arkay oo nin iisoo diraa, ha iisoo dirin, wuxuu ku leeyahay Club Houseka iyo Twitterka iyo dad shiraayo dumar maanta ninkan waay, kaas waay, kaas waay, kaas waay. Mana war qadiya dacwo wey, dacwadan qadaa ay leedahay. Qofka waxaa la rabaa inuu aamuso. Lidalika yaa lama maran habaabinin labada dhinacba. Waxaan leeyahay lama habaabin dacwadaas ilaa bayina looga helo. Afkiina ka gaabsada. Waanada aan siinayo shacabka taas wey. Laa kana qayaamaha kul god kula gelin walaa kana qayaamaha kula gelin. Dacwada majray leedahay, majradeeda ha qaadato. Ha miran haba yaa lama miran habaabin. Taageerinimada wixii ku taraysa bala maalinta yowma alqiyaamo ninkan hadda saan u jeceshahay waa ka cararaysaa, kaa dhehaysid waa difaaca. Ilahay wuxuu leeyahay yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abi, aabbahay oodaa ka cararaysaa, tayda leedahay taydi. Fama baalu marka ina unaan nin aan aqaanin oo aan lasoo shaqaynin, wuxuu yahay aan aqaanin, aan banaankaas ka arka keliya inaan difaaco, aan markaati u noqdo shahaado zuure, maxaa qiyaamaha i gelinaya? Kaas waxaa laga yaba inuu salaada oo soomaa laga yaaba oo isku malaya khatarta halkan kasoo socota ina ujeedin. War dacwada yaalnamanaha dacwo wey. Nin kasta wuxuu sheegtan lama rumaynayo. Hadduu wuxuu rab ha ahaado, sida nin saalix hadduu yahay, hadduu yidhaah saasaan ahay, saasaan ahay, qaajkaama yeelaysa. Wax dadaa tuhuntay, tuhunka cadeen aa lagaa rabaa. Cadeen ma wadid miya? Ha, warkaaga waa iska musalsal, waa sida u sheegta, waa musalsalka hindigii low naqanaa marka.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.